Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta qabtay doorashada shan kursi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-da. Britain ayaa ciidamo u direysa Yurub xilli cabsi weyn laga qabo Putin. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wariyahan Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo maamuus sare ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa intuu ku sugan yahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankan. Kulamadaasi oo looga hadli doono ama daaran xoojinta xiriirka iskaashiya walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee dhinacyada badan leh. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Abu Dhabi ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Cabdalla Sultaan Annaciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkooda uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Abu Dhabi, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha Nasraaji Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waxaa weli si dardar leh xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo uga socda tartanka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Maanta oo Axad ah, magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay ilaa iyo shan kursi oo horey guddiga doorashada ay u shaaciyeen, waxaana dhammaantooda kusoo baxay shakhsiyaadka cusub baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed ayaa kusoo baxay kursi tirsigiisu uu ahaa 185, halka Maxamed Cabdi Maxamedna uu kusoo baxay kursi tirsigiisu ahaa 188. Maxamed Bare Maxamed ayaa isna kusoo baxay kursi tirsigiisu ahaa 159. Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay ayaa isagana kusoo baxay tartan adag kadib Kursi tirsigiisu ahaa 175, waxaana inta badan natiijada doorashada ku dhawaaqayay gudoomiyaha guddiga doorashada iyo ku-xigeenkiisa. Qaar ka mid a musharaxiintii guulaystay ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey ergadii dooratay, waxaana ay sheegeen in codka maanta ay siiyaan ay ugu adeegi doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ergada sharafta leh sida aqlabiyadda leh igu doorteen. Waxaan kala salaamayaa korjoogtada, dhammaan guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan kala salaamayaa madaxda, wasiirada, saaxiibada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state dhammaan. Salaam kadib, waxaan u mahad celinayaa ergada beesha oo si kalsooni leh, wanaag leh ii doorteen. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aadan matalaadda kursigan marnaba aadan ku ciishoon doonin, si la hubo weliba matalaad dhab ah aan idinku matali doono fagaaraha federaalka, deegaanadan dantoodana kaga shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu ballan qaado beesha iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba in kursiga ay wada leeyihiin, loo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Ma noqonayo mid beel keliya.
Marka koreed Ilaahay mahad iska leh oo nin suurtageliya micnaha nin suurtageliya inuu ku guuleysado kursiga sumudsato 188 inaan ku guuleysado nin suurtageliya. Tiidii kale hoob Ilaahay micnaha maba dadka ballan qaaday, ballanqaadana sameeyay dhammaan micnaha beelahana bulshada, maadaama ay dhiirigeliyaan inaan ka matalo kursiga sumudsato 188. Qof walba oo ay dhiirigeli, ina taageeri, ina garab surumi inaan tartama, intaan ku guuleysado doorashada golaha shacabka.
Waxaa doorashadana xigi doona ilaa iyo 13 kursi oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada, kuwaasoo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalo xeebeedka Baraawe oo ah goobta labaad ee Koonfur Galbeed loo qorsheeyey in doorashadu ay ka dhacdo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Waryahana Cabdiraxmaan
Waxaa weli si dardar leh
Wasiirka wasaaradda gaadiid
Muuse ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maantay socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ushaako ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug, Baashe Maxamed Warsame, ayaa wasiirka ugu horeyn kusoo dhoweeyey magaalada.
Kusoo dhaweyneynaa wasiirka duulista hawada dowladda Soomaaliya, Duraan Faarax. Wasiir, kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo, garoonka weyn ee Ushaaka Airport. Saako dhan waxaa lagu taagnaa garoonka, waxaan sugaynay maaragtay soo dhaweyntaada aan maanta o dhan diyaar u ahayn. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta na soo gaarto, maadaama bulshada maanta o dhan ay taagnayd. Waxa waaye fadhi ayaa ku sheekaysan doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Isxal Jiriye, ayaa soo dhoweyn kadib wasiirka ku bogaadiyey nabadeyntii magaalada Gaalkacyo oo wasiirku qeybta lixaad ka qaatay.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Mudug oo runtii ah gobolkii aad nabaddiisa ka shaqaynaysay muddo 3 bilood ah aad u fadhiday, ee aan odhan karno waa howlkar runtii nabadda gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ay wadadegan in badan ka shaqaynayay, oo runtii shaqo badan nala qabtay heer gobol iyo heer degmo. Waxaanu ku garan karnaa meelihii aan qorbaha ah uu marayay oo qodxaha lahayd oo nabadda u marayay. Ilaahay mahadiisu maantana inaad Gaalkacyo oo nabaddii ku waartay aad timaadid.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa mahadcelin kadib ka sheekeeyey muhiimadda magaalada Gaalkacyo ay u leedahay geedi socodka dowladnimada dalka.
Dhammaantiin aad iyo aad baan waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha badan aad nagu soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Gaalkacyo, aan ka soo degay garoonka Ushaaka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ogahay waqti badan baa la joogay. Sidaad hore ugu sheegteen ba, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaaladan waa magaalo muhiim u ah Soomaaliya oo dhan, waddanka bartamihiisa ku taalla, Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabaddeedana meesha gundhiga u ah.
Marka run ahaantii inaan maanta joogana aad bay ii farax gelinaysaa, waan ku faraxsanahay. Safar deg deg ahaan ku yimid. Marka haddii Ilaha yidhaahdo, intaan joognaan si fiican u wada sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala, waxyaabaha horumarka gobolka iyo deegaanka dhammaanba inaan si fiican haddii Ilaha yidhaahdo aan uga wada hadli doono, inaan qaado maxaa la yidhaahdaa talooyinkiina iyo baahiyaha jira, haddii Ilaha yidhahdo aad nala wadaagtaan waxyaabaha loo baahan yahay. Marka run ahaantii dowladda Soomaaliya aad bay uga go'an tahay nabadeynta deegaanadan oo dhan, in la nabadeeyo dad walaala ah oo laga yaabo waxyaabahan muhiim ahayn iyo macno lahayn inaa la dhexgeliyey, in hawshoodii inay meel fiican ku dhow dad Soomaaliya oo nabadda Soomaaliya oo dhanna meesha ka dhalato waa halkan haddii Ilaha yidhaahdo. Marka hadday Gaalkacyo nabad tahay, Soomaaliya o dhan waa nabad insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan wadatashiga siyaasadda qaranka qurbo joogta la yeeshay agaasimaha waaxyada wasaaradda arrimaha dibadda. Wariyaheena Axmed Cumar Muuye ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa kulan looga hadlayay siyaasadda qaran ee qurbajoogta la yeeshay agaasimo waaxidyada wasaaradda, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray doorka qurbajoogta ay ugu qaadan karaan horumarka dalka iyo gurmadka abaaraha. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ayaa siyaabo kala duwan ugu gudbiyey talooyinkooda iyo sida qorshahan loo dhaqangelin karo. Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadaha, iyo Cabdisalaan Xasan Xuseen, agaasimaha macadka diblomaasiga, ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay u baahan tahay dhaqangelin.
Runtii waxaa talooyinkaas oo dhan ayada oo qoran waxaan ku wareejinay agaasime Guure, waana tan hadda socoto oo la gelin doono. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su'aal oo su'aal uu weydiiyey Cabdidaahir oo ah diasporaha markay waddanka kusoo noqdaan magacyada ay la kala baxayaan oo ama Hooland ka nimi ama intaan ka nimi, wax magaca ma leeyihiin? Waaxda diaspora horey ooga shaqaysay. Waxaa jira waxa la dhaho Somali Diaspora Network ama Soomaalida kusoo noqotay dalka kusoo noqotay oo nidaamay leeyihiin oo agaasimo Guura hadda feelkooda iyo arrimahooda oo dhanba gacanta ku hayo.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla idmo oo Rabbi samaawaati wal ard uu idmo oo aan dadaalno oo wasaaraddu nala dadaasho, waaxdan waa kacaysaa sida dayuuro duulaysa. Dhinacyada in la qabsado oo la garab galo oo raggeedu ay garab joogsadaan, waxayna noqon doontaa mustaqbalka fog ninkii Alla gaarsiiyo. Anu waxaan isleeyahay inay wasaarad madax bannaan noqoto, inay hay-ad weyn oo qaranku leeyahay noqoto, in madaxdeeda lagu soo magacaabo dikreetooyin madaxweyne, heerka in la gaarsiiyo. Runtii waa la soo jeedaa.
Balaal Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, ayaa sheegay in qorshahan uu muhiim u yahay dalka, dhowaanna ay dhaqangelin doonaan.
Inaan maanta halkan dhagaysto fikradaha qiimaha badan ee aad soo jeediseen, ee aad ku darayseen sidii loo soo saari lahaa ama loo qori lahaa siyaasad qaran oo khusaysa dadka qurba joogta, iskuna xirta qaranka iyo qurba joogta. Dadka qaarna waa qurba joog, qaarna waa qaran joog. Qaar qurbahay jiraan oo dan baa geysay, qaarna waa qaran joog oo weli qarankii bay la joogaan. Waa laba isu baahan. Marka ma jiro wax la yidhahdo qorax joog, waa qaran joog maanta laga bilaabo. Waxaan rabnaa marka inaan kuwii dalkooda ogaa iyo kuwa ay dhaleenba inta aysan wakhtigu dheeraanin aan u samayno buundadii ay dib waddada ugu soo laaban lahaayeen. Qorshahaan wadnoo dhan waa intaas.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iyo masiibooyinka ee Jubbaland ayaa maanta soo bandhigtay qorshaha 5ta sano ee soo socota ay ku howlgalayso wasaaraddaasi. Waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkaasi nooga soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay qorshaha ay ku horgelayso 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay qorshahaasi wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyadoona goobjoog uu ahaa shirkaasi wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee kasoo qayb galay iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Waan soo dhaweynaynaa qorshahan istaraatiijiga ah ee aan leenahay maanta halkaa u fadhino.
Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka waa wasaarad aada curdan ah oo aada u daayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha soo socda in qorshe rasmi ah laga yeelan doono.
Runtii waxaan dhihi karaa waa barnaamij fiican, waa barnaamij oo ku dayasho mudan waaye in ay wasaarad walba ama xukuumad walba ay leedahay qorshe iyo hadaf mid dhow iyo mid fog labadaba.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka soo qaybgalay dhankooda shirkani lagu soo bandhigayay qorshe hooleedka 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waana loo baahan yahay in wasaarad walbaba iyo wasiir walbaba iyo badhasaab walbaba iyo nin kastoo Jubbaland xil ka haya inuu sidan kale usoo bandhigo, dadkana ugu yeero, firadahoodana la bandhigo. Waxyaalaha loo baahnaa bay ka mid tahay. Marka waxaa waa wasaaradda koowaad hadda arrintaas soo bandhigtaan u malaynaya. Waa idinku hambalyeynaynaa, garabkiinaan taagannahay, waxqabad baa loo baahanyay.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Soomaaliya waa waddan burbure oo soo kabanaya, geedi socod lagu yegleelaya, dowlad dhammaystiran lagu raadinaya. Wuxuu leeyahay federaalism oo ay Jubbaland ka mid tahay. Raadinta dowladnimo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, la soo celiyey sharafkii iyo heybaddii, waxaa lafdhabar u ah qorsho iyo wasaarado tayo leh. Markaan ka hadlayno wasaarado tayo leh, micnaheedu waxaa waaye human resource, dad shaqaalo ah oo tayo leh waa inay dowladdu leedahay iyo wasaaradaha. Siyaasada iyo qorshooyin haga waa inay leedahay. Midaasaa annaga maanta ka duulaynaa, in la helo wasaarada aan dhaxal ooga tagno tayale, kalsooni garisa bulshada Jubbaland, dhammaystirta hadafka dowladnimo, midaysana ummadda Soomaaliyeed. Taasaa annaga maanta ka duulaynaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, haatana wararka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo 2017-dii. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkeeda ugu weynaa tan iyo 2017-dii. Dowladaha Mareykanka iyo Jabaan ayaa cambaareeyay dardargelinta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi ee lasoo baxday sida sanadka bilowgiisa ay u tijaabisay gantaalo dhowr ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa tan iyo 2017-dii ma tijaabinin gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha iskaga tallaaba iyo hubka nukleerka, balse tani markii ay hakad ku yimid wadahadaladii nukleerka ee kala dhexeeyay Mareykanka ayaa waxaa Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wacad ku martay in ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukleerka, gaar ahaan sidii ay u heli lahayd gantaalada xambaara madaxyada nukleerka. Qaramada Midoobey ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka balaastikada ah iyada midka hubka nukleerka intaba, waxaana kusoo rogto cunaqabateyn adag. Balse gobolka Bariga Aasiya ayaa si joogto ah uga horyimaaday mamnuucistaasi, waxaana hogaamiyaha Kim Jong uu wacad ku maray in uu xoojin doono difaaca dalkiisa. Khamiistii, xukuumadda Pyongyang waxa ay sameysay tijaabo kale, waana tii lixaad ay sanadkani ay sameyneyso. Waxa ayna dooneysaa in ay tijaabiso ay tijaabooyin badan ay ku sameyso gantaaladeeda balaastikada ah. Mareykanka ayaa walaac ka muujiyay arrinta, halka ay Kuuriyada Koonfureed ay ku tilmaantay mid laga shalayn doono. Britain oo ciidamo u direysa Yurub xilli cabsi xoogan laga qabo Putin. Britain ayaa sheegtay in ay ka fiirsaneyso qorshaha ciidamada dheeraadka ah ee ka tirsan NATO ay ugu direyso qeybo ka mid ah Yurub, taasoo qeyb ka ah qorshaha lagu xoojinayo xukuumadaha Yurub, islamarkaana jawaab Looga dhigayo ciidamada Ruushka ee la geeyay xadka Ukraine. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa lagu sheegay in Britain ay ka fikireyso sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahayd, islamarkaana qeybteeda ugu weyn uguna macquulsan ee ugu yaboohi lahayd xubnaha qeybta ka ah heshiisyada difaaca NATO ee dalalka waqooyiga iyo kuwa Baltika ee Yurub. Qorshahana ayaa labalaabi doonaa tirada ciidanka ee Ingiriiska, islamarkaana ogolaanaya in hub dheeraad ah iyo kuwa difaaca ee loo dirayo dalka Estonia. Ra-iisul wasaare Johnson ayaa sheegay in tillaabadani ay fariin ay cad ay u direyso Ruushka, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin ficilada carqaleynta ah ee Ruushka. Britain ayaa hore waxa ay uga digtay in duulaan lagu qaado ama duulaan uu ku qaado Ruushka Ukraine, taasoo ay sheegtay in beddelkeeda ay saari doonto cunaqabateyn xoogle. Daawadayaal, caawa warkiina waanay intaa.